Xildhibaan Naasir Cali Shire ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda guud ee Somaliland, sidoo kale abaaraha iyo weliba kala qaybsanaanta xisbiyada mucaaradka iyo muxaafidka Somaliland, isagoo bulshada Somaliland ugu baaqay sidii ay isugu duubnaan lahaayeen, wadajirka iyo danahoogan uga shaqayn lahaayeen. Xildhibaanka oo arrimahaasi arrimo fara badan oo dhowra ka hadlay uu warbaahinta kula hadlayay xarunta golaha wakiilada Somaliland ayaa waxa uu yidhi:
Anigaa maanta codsaday shirkan jaraa'id, waxaanu ku saabsan yahay marxaladda iminka haata jirta Somaliland. Waxaa kaloo ku saabsan yahay baaq guud oo aan doonaya inaan gaadhsiiyo xaaladdan iminka ummadda reer Somaliland. Waxaa xaqiiqo ah oo dhab noqotay ummadda reer Somaliland in baryahan dambe la kala qaybiyey, iyadoo loo qaaday oo loo kala qaybiyey xaafad xaafad, gobol gobol, iyo waxa loo yaqaano muxaafid iyo mucaarid, iyo qurbajoog iyo qolqoljoog. Taasi waxay keentay in ummaddii reer Somaliland iyaga la isku mashquuliyey, oo meesha ay ilaaween inay Somaliland cadow leedahay, oo iyagii markii la isku jiiday ina cadowgiina maanta shaqaysanayo, oo Somaliland runtii u baahan tahay in halgankii ay hore uga soo meel dhalisay in halkeedii ka sii wado. Waxaa jirta oo aan doonay farta inaan ku fiiqo siyaasad cusub oo iminka soo baxday oo la yidhahdo kala qaybi oo xukun ama divide and rule. Markii la ogaaday inaan dagaal waxba lagaga qaadaynin, ay yihiin ummad ku adag go'aanadeed iyo go'aanaday qaatay ee ah la soo noqoshada goonistaagga Somaliland, ayaa waxaa la bilaabay markaa in dagaalkii cadowgu waday inuu si kaloo bedelo oo ah inuu kala qaybiyo. Waxaana dad halkan inaan ka tilmaamo afar ilbaab oo iminka inagu furmay oo runtii u baahan in si deg deg wax looga qabto oo uu cadowgu bilaabo inuu ka soo galo. Waxaa ka mid ah kow, waxaa loo yaqaano ama dadka ku abtirsada fanka iyo suugaanta ee la yidhaahdo nimanka fanaaniinta loo yaqaano, iyo nimanka loo yaqaano saxaafadda, nimanka loo yaqaano ururadii bulshada iyo madax dhaqameedka, iyadoo la adeegsanayo oo la doonayo markaa inta la furfuro in qofka la yidhaahdo adigu waxaa tahay qof Soomaalida oo dhan ay wada leedahay, oo adigu shaqo kuma lihid Somaliland, oo halka qofka ama saxaafadda ka socda ama fanka ka socda ama madax dhaqameedka ama warshada bulshada ka socda, halkuu isagoo dhinaciisii taagan qadiyadda Somaliland ka difaaci lahaa oo uu tilmaami lahaa halka uu ka soo jeedo iyo waxa uu rumaysan yahay, in laga dhaadhiciyey inuu ka tanaasulo. Marka halkan waxaan leeyahay waxaa jira afartaa ilbaab oo Somaliland iminka la doonayo in laga furfuro oo aan ka digayo. Waxaa kaloo jira afartaa ilbaab dad ka mid ah oo iyagoo markaa qaadanaya shilimaad yar ayaa si ay fudud looga faa'iidaysanaya.
Faysal Yuusuf Kacaan, African Cable TV, magaalada Hargeysa.